بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Alasaaliib Annabawiya fi Mucaalajati Alakhطaa lishaykh Moxamed bin Saalix Almunajid, xafidahu llah. Hordhacii ayaynu soo akhrinay. Marka waxaynu gelaynaa qodobadii 19-ka ahaa oo aynu niri qofka khaladaadka saxaya waa inuu maanka ku hayo. Waxaynuna ka bilaabaynaa alikhlaasu lilah, ujeeddada dadka khaladkooda aada u saxaysid in ay tahay Ilaahay dartiis oo khaalis ah oo aanay ujeeddo kala wehelin, iyo inaad Ilaahay ku raali gelisid. Qofka waxaa waajib ku adoonaya dadka khaladkooda inuu saxo, shaqadaa uu qabanayo inay noqoto mid ikhlaas ah, Ilaahay wejigiisa uu ku doonayo. Waxaa waajib ku ah inaanay ujeeddadiisu noqon dadka inuu iska sarmariyo oo iska weynaysiiyo, nin wax amrayo wax reebaya uu isu muujiyo, ama dadka inuu ku digto oo uu ku cadaadiyo oo kaga wax uu kaga kula dirirayo ama ku xumaynayo kale aanu u isticmaalin. Beri baan waxaan qoray maqaal aan u bixiyo Qur'aan halgaad ah. Qur'aankan iyo xadiiskan Ilaahay soo dejiyey naxariis weeye, hanuun weeye, bishaaro weeye, raxmad weeye. Dadka in lagu hanuuniyo, adduun iyo aakhiraba lagu hagaajiyaa la rabaa oo janno loogu kaxeeyo. Ee wax dadka lagu karbaasho oo lagula diriro oo lagu xanuujiyo haddaad u isticmaashid sidii dhagax aad dadka ku tuuriyeynaysid, arrintaasi sax ma aha. Waxaan kaloo sax ahayn in dadku ay kugu ammaanaan ama la dhaho ninkaa nin muhiima weeye ama nin shiikha weeye ama wuu dadaalaya. Waxaasoo dhan inay ku galaan looma baahna. Hadday ku galaanna camalkii aad meeshaa ku qabatay waxba ka dheefi maysid, waana arki doonaa. Rawa alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala min xadiidi Cuqbata bna Muslimi ana Shafiyan Asbaxiya xadatahu anahu dakhala almadiina. Imaamu Tirmidi ninkaa la yidhaahdo xadiiska Cuqbata bna Muslim wuxuu ka wariyey in ninka Shafi Alasbaxi la yidhaahdo inuu u sheegay inuu magaalada Madiina soo galay. Faidaa huwa birajuli qad ijtamaca calayhi annaasu, faqaala: "Man hada?" Faqaala Abu Hurayra. Waxaan markaa ku soo baxay, buu yidhi, nin dadku ku xoonsan yaho oo lagu soo uruuray. Saan idhi: "Ninkan waa kuma?" Saa la igu yidhi: "Waa Abu Hurayra." Fadanawtu minhu xataa qacadtu bayna yadayhi wahuwa yuxadiثu annaas. Falamaa sakata wakhalaa qultu lahu: "Anshuduka bixaqin wabixaqin, lama xadaثtanii xadiiثa samictahu min rasuuli allahi sal allahu alيh wasalama caqiltahu wacalimtah." Marka wuxuu yidhi, intaan u soo dhowaaday baan hortiisa fadhiistay isagoo dadka xadiis u sheegaya. Markuu aamusay oo uu keligii noqdo, dadkii ka kala tegey, ayaan ku idhi, buu yidhi, xaqan kugu dhaarinayaaye, xaqi yani islaamnimada iyo waxaas, inaad ii sheegtid xadiis aad nebiga ka maqashay oo ka fahamtay oo ka ogaatay. Faqaala Abu Hurayrata: "Afcalu, la uxadihanaka xadiiثan xadathaniihi rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam caqiltuhu wacalimtuh." Wuxuu yidhi, waan samaynayaa, walee waxaan kaaga sheekaynayaa xadiid uu nebigu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aan fahmay oo aan gartay. Markaasuu Abu Hurayra hal mar sidii hinraaggii oo kale cod sameeyey. Huma nashaqa Abu Hurayrata nashqatan. Nashqadu waxa weeye qofku inuu cod sawd ah sameeyo oo ka soo baxayo oo kale inuu sameeyo, oo markaa inuu suuxo oo kale uu ku siganayo. Famakatha qaliila huma afaaqa faqaal. In yar buu ku jiray xoogaagii miyir daboolka u ekaa, kadibna wuu soo miyirsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Lauxadihanaka xadiiثa xadathaniiha rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam fi hada albeyti maa macana axadu gayrii wagayruh." Wuxuu yidhi, haayo, waxaan kaaga sheekaynayaa xadiid uu nabigu ii sheegay annaga oo beytkan ku jirnay, yacni masjidka, oo labadayada aan cid kalena wehelin.
Uma nashaqa Abu Hurayrata nashqatan ukhraa, mar kale ayuu haddana uu si Abu Hureyra radia allahu canhu uu u hinraago, usoo cod u bixiyey oo sidii qof suuxay oo kale uu noqday. Uma afaaqa famasaxa wajhah, kadibna wuu soo miyirsaday oo wejigiisa ayuu masaxay. Faqaala: la uxadihanaka xadiidan xadathaniiha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa ana wahuwa fii hada albeyti maa macana axadu gayrii wagayruh. Wuxuu yihi: waxaan kuu sheegayaa xadiis uu nebigu ii sheegay aniga iyo isaga oo beytkan ku jirna, yacni waa masjidkee, oo cidaan labadayada ahayn aanina wehelin. Uma nashaqa Abu Hurayrata nashqatan ukhraa uma afaaqa, mar kaluu sidii oo kale ku noqday, kadibna wuu soo miyirsaday. Wamasaxa wajhah, wejigiisana wuu masaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: afcalu la uxadihanaka xadiidan xadathaniiha rasuulu lahi sal ly slam wa ana macahu fi hada albeyti maa macahu axadu gayrii wagayruh. Uma nashaqa Abu Hurayrata nashqatan shadiida, sidii oo kale hadalkii oo kale ugu celiya. Kadibna qabashadii qabasho ka badan ayaa ku dhacday ilaa uu horay usoo liicay oo isaga oo weji weji usoo dhacaya. Fa asnadtuhu calaya dawiilan, markaasaan tiiriyey buu yiri, oo yacni waan qabtay, cabaar dhan baan hayay buu, in dheer baan hayay. Uma afaaqa, dabadeed wuu soo miyirsaday. Faqaala: xadathanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulku wuxuu ii sheegay ana Allaha tabaaraka wa tacaala, alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisu uu badnaayo wuu sareeyaaye, idaa kaana yowmu alqiyaamati yanzilu ila alcibaad, Allah subxaanahu wa tacaala maalintaa qiyaame addoommadiisa ayuu u soo degayaa, liyaqdiya baynahum, si uu ugu garsooro. Wa kullu ummatin jaafiya, ummad kalena way aruman tahay, ummad kastaana way aruman tahay cabsida iyo khowfka iyo walwalka iyo xaaladda ay ku jirto. Fa awalu man yadcuu biha rajulu jamaca alqur'aan, cidda u horeysoo loo Ilaahay u yeeraya waa nin qur'aanka jamciyey, yacni qur'aanka xafiday. Warajulun yuqtalu fii sabiili illah, iyo nin jihaad lagu dilay. Warajulun kathiiru lmaal, iyo nin xoolo badnaa. Fayaquulu allahu lilqaari'i: alam ucallimka maa anzaltu calaa rasuuli? Ninkii qur'aanka yaqaanay buu ku oranayaa: sow kuma aana barin wixii aan rasuulkayga ku soo dejiyo qur'aanka ahaa? Qaala: balaa yaa rabbi, waad i bartay buu leeyahay rabbiyow. Qaala: famaadaa camilta fiima callamt? Maxaad kaga camal fashay wixii aad baratay? Qaala: kuntu aquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay: Ilaahay ow, qur'aanka waan ku u istaagay habeen oo dhan, yacni anoo ku tukanaya, maalinna waa u taagnaayo axkaamtiisa aniga oo fulinayo ku dhaqmaya ama akhriyaya. Fayaquulu lahu kadabta, Ilaahay baa ku odhanaya: been baad sheegtay. Wa taquulu lahu lmalaa'ikatu kadabt, malaa'igtuna waxay ku leedahay: been baad sheegtay. Wayaquulu allahu: bal aradta an yuqaala ina fulanan qaari, maye waxaad doonaysay in lagu yiraahdo hebel qur'aanku aada u yaqaanayo, waa qaari. Faqad qiila daak, waana lagu yiri, intaasay kaaga eg tahay. Wayu'taa bisaaxibi almaali fayaquulu allahu lahu: alam uwasic calayka xataa lam adacka taxtaaju ilaa axad? Ilaahay ninkii maalqabeenka ah wuxuu ku leeyahay: sow xoolaha kuma aana waasicin ilaa aanan kaaga tegin adoo cid u baahan, yacni cidna inaadan u baahnayn sow kaama dhigin? Qaala: balaa yaa rabbi. Qaala: famaadaa camilta fiima aataytuk? Wuxuu yihi: rabbi ow, haayo, saa waad ii yeeshay. Markaasuu leeyahay: haddaba wixii aan ku siiyo maalaha maxaad ku qabatay oo kaga camal fashay? Qaala: kuntu asilu raxima wa atasadaqu. Fayaquulu allahu lahu: kadabt. Markaasuu leeyahay: Ilaahow, qaraabadan xariirinayo waan sadaqaysanay. Markaasuu Alla ku leeyahay: been baa sheegtay. Wataquulu lahu lmalaa'ikatu kadabta, malaa'igtuna beentaa weeyey odhan. Wayaquulu llahu tacaala: bal aradta an yuqaala fulaanu jawaadun faqad qiila dak. Alla wuxuu leeyahay: waxaad doonaysa in lagu yidhaahdo hebel waa deeqsi, waana lagu yidhi. Wayu'taa biladii qutila fii sabiili illahi fayaquulu allahu: fii maada qutilt? Dabadeed waxaa la keenayaa ninkii jihaadka lagu dilay. Markaasuu Alla ku leeyahay: maxaa lagugu dilay? Fayaquulu: umirtu biljihaadi fii sabiilika faqaataltu xataa qutilt. Inaan jidkaaga ku jihaadaa la i amray, waanan ku dagaalamay ilaa la iga dilay. Fayaquulu allahu tacaala lahu: kadabta. Wataquulu lahu lmalaa'ikatu: kadabt. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: been baad sheegtay. Malaa'igtuna waxay ku leedahay: been baad sheegtay.
Wayaquulu Allahu: bal aradta an yuqaala fulaanu jarii'un faqad qiila daak. Alla wuxuu ku leeyahay: maya, waxaad doonaysa in lagu yidhaahdo hebel waa nin dhiiran oo geesiya, waana lagu yidhi. Huma daraba rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam calaa rukbati. Abu Hureyra wuxuu yidhi, intaa kadib nebigu lowgayga ayuu garaaco, yacni gacanta ku dhuftay, wuxuuna yidhi: yaa Abaa Hurayrata, ulaa'ika halaathatu awalu khalqi illaahi tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Wuxuu igu yidhi: war Abu Hurayrow, saddexdaas xoola badane, qur'aan badane iyo dagaal gale oo saddexdiiba aynu ka soo warannay, waa saddexda ugu horeysa oo naarta lagu shidayo oo xaabada looga dhigayo qiyaamaha. Xadiidkan waxaa Imaamu Tirmidi shaan sheegnay ayaa wariyey, waana saxiix buu yihi Ashaykh Alalbani raximah llah. Haddaba qofka dadka u naseexaynaya oo qaladka iyo gafka ka saxaya, qasadka uu u samaynaya haddaanu dar Ilaahay ahayn, camalka uu sameeye ajar ka heli maye ee abaalkaa xun oo aad arkaysid ayuu helayaa. Marka si Ilaahay waxaaga u aqbalo, waa inay daacad kaa tahay oo niyadaadu ay run tahay. Saasaad ajar ku helaysaa, dadkana ku saamaynaysaa oo ay kugu aqbalayaan. Arrinta labaad oo ay tahay qofka dadka xumaanta ka saxayaa inuu maanka ku hayo waxa weeye, bani aadamka inay gafaan dabcigooday ka mid tahay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo aadan oo dhan waa gaf badanayaal, inta gaftana waxaa ugu wanaagsan kuwa ka toobad keena oo ka soo noqda. Haddaba xadiiskan waxaan ka ogaanaynaa dadkan muslimiinta ah dembiyay gelayaan, qof dembiga macsuum ka ahi kuma jiro. Dembigaas marka ay galeen inay ka toobad keenaan baa laga rabaa. Qofka ku arkana inuu uga naseexeeyo baa laga doonaya oo uu qaladka ka saxo, si uga toobad keeno, uga noqdo, dembiga Ilaahay uga dhaafo, mid dambana aanu ugu noqon. Marka ha u malaynin dadku wax aan gafin oo dad mithaali ah oo aan xumaani ka suuroobin. Waa madaxweyne, waa suldaan, waa shiikh, waa nin weyn oo odaya, waa aqoon-yahan, waa daaci, waa macallin. Waxa ha isugu sheekeen, kulligood waa bani aadan. Nin walbana gaf iyo dembi waa leeyahay, waa la kala dembi badan yahay, laakiin cid waliba waa gafaysaa. Marka ha ku hambabarin oo wax la yaab layay kula noqon shiikh hebel baa dembi galay ama wasiir hebel baa galay ama maxaan ku idhaahdaa boqor hebel baa galay ama nabadoon hebel baa galay, yay kula weynaan. Waa sax, dembi Ilaahay laga galay waa wax weyn, laakiin ogow qofkani fi nihaaya addoon weeye, bani aadama oo gaf badan. Kuwaa gafayana waxaa ugu fiican kuwa ka toobad keena. Marka maxaynu arrintan ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa, kow, horta dembi iyo gaf baa dhacay iyo qalad baa dhacay, horta inaynaan qariibsan waa qodob oo aan ku talagalna waxaani bani aadan gaf badan inuu ahaa. Qofkana waa inaynaan ka filan inuu macsuum ahaa oo dembiga aanu geli karinba. Marka aan la hadlaynana aynaan ula hadlin si qof aanay suuragal ahayn inuu gafo oo kale, waa inaanan ula macaamalin, inaynaan ka dhigin qofka dembigan uu galay inay u dhammaatay oo uu halaagsamayna waa ka faa'iideynaa, waayo qofka Ilaahay albaabka toobadu u furay. Marka arrintaa inaynu qorshaha ku darsanno baa la doonayaa. Macnaheeduna ma aha inaynu leenahay bani aadamku waa gaf badan yihiine, hadda waa bani aadan, gaf bay gelayaan, dadkii marka aan faraha ka qaadno, bani aadan maaho, ha iska gafeena iska daa ma aha. Isaguna wuxuu ku amran yahay dembiga inuu ka joogo, inuu ka toobad keenuu ku amran yahay oo ka istikfaarsado. Innaguna waxaan ku amranahay inaan ka saxno oo uga naseexayno. Marka cududaar ah waa bani aadame dembiga ha iska watee u daaya ma jiro. Ee waxaa arrintan la inoogu sheegayaa inaynaan xuduudda bani aadamnimo iyo inay gafayaana qofka ka saarin oo aynaan ula dhaqmin sidii qof aan gaf lahayn, oo aynaan madaxa gacmaha saarin oo aynaan la yaabin. Inaynu qiil uga dhigno waa bani aadam gaf badane ha gafee daayana ma aha.
Marka ku talagal markaa dadka qaladka ka saxaysid, bani aadan oo dhan baa gafa, adigaa ka midoo gafaya. Waxaa lagaa rabaa inaadan dadka ku ad adkaan, inaad qofkani naxariis u baahan yahay, towbadda iyo dembi dhaaf weydiisi in lagu qalqaaliyo, in la qanciyo, in loo turo buu qofku u baahan yahay, saa adiguba ugu baahan doontid. Arrinta saddexaad, marka aad dadka waxaagu waa qalad oranaysid, waa inaad daliil u haysatid. Midda labaadna, inaadan qofka iska tuhmin, horta inuu waxa sameeyeyna waa inaad caddayn u haysid, ee aysan wixii ahayn jahli ama amar arrin masaaji ah. Xadiiskan baa inoo caddaynaya. Moxamed ibn Lmunkadir raximah llahu tacaala, taabici buu ahaa, ayaa yihi: sallaa Jaabirun fii izaarin qad caqadahu min qibali qafaah. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu baa wuxuu ku tukaday hoos gunti uu inta kor u qaaday xaggan sare luqunta uu saa ugu xiray, yani saanaad usoo guntan xaggii xaggaad marin, halkaabaa iskaga xiraysaa. Marka intaadan horena way yaro qarinaysaa, intii jirkii hoosena way kuu qarin. Wa hiyaabuhu mawduucatun cala almishjab, dharkiisii kalena wuxuu saaran yahay, katabaanku u saaran yahay. Faqaala lahu qaa'ilun: tusallii fii izaarin waaxid? Warniyow, mahal hoos gunti baad ku tukanaysaa baa qof ku yidhi. Faqaala: inamaa sanactu dalika liyaraanii axmaqu mithluk. Markaasuu u jawaabay Jaabir oo wuxuu yidhi: sidaa waxaan u sameeyey inuu i arka mid jaahil oo adigoo kale. Axmaqu nacas lagama wado, jaahil buu ka wadaa, yani aan xukunkaan garanayn, inuu i arko. Wa ayunaa kaana lahu thawbaani calaa cahdi nabiy sal ly slam? Waarkaayageebaa laba mare heli karay xilligii nebiga? Xilligii horeo gaar ahaan nebiga alay slat salaam uu joogay, qof laba maro oo kaamila isku helayaa aad buu u yaraa. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: axmaq waxaa looga jeedaa jaahil. Ujeeddada uu arrintan u sameeyeyna waxa weeye inuu dadka baro in qofku inuu hal mara ku tukado cawradiisa asturaysa ay ku filan tahay salaadiisu inay ansaxdo. Labada maro ayaa fadli badan, laakiin inay ansaxaysu dadka inuu baro rabaa. Marka wuxuu leeyahay ulakac baan u sameeyey si ay dadku u fahmaan inay bannaan tahay, oo dadka jaahilka ka ayna ay iigu daydaan, kii sidaadoo kale yidhaahda maxaad u samaynaysaana aan baro oo u sheegaan doonay. Wuxuu ninkan hadalka ugu yara kululeeyey, wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo in dadka culimada ah qof jaahila oo caamaha inta isaga yimaado inaanu oran maxaad saa u yeelaysaa, ee waa inuu yidhaahdo iiga waran arrintaas oo kale, cilmi ahaan u weydiiyo, ee uusan maxaad saa u yeeshay oo kale usluubkaa ula hadlin dadka culimada ah, iyo inuu arrimahaas baaritaan ku sameeyo in looga baahan yahay. Ujeeddadu waa saasuu yiri. Arrinta afraad, mar walba oo gafku weyn yahay, dadaalka lagu bixinaya in la saxo ayaa xoog badanaya. Yacni dembiyadu sida ay u kala waawen yihiin, gafafku say u kala waawen yihiin bay u kala mudan yihiin in xoogga loo saaro sixitaankooda. Mathalan, gafafka ku saabsan xagga caqiidada in la saxo waxay ka muhiimsan yihiin oo ka mudan yihiin in qofka laga saxo gafaf ku saabsan xagga aadaabta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu dabagalo oo saxo gafafka ku saabsan tawxiidka ama shirkiga dadku ay u dhuumanaya inuu kala diriro. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah Muqiiratu bnu Shucba radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahimu, faqaala annaasu inkasafat limowti Ibraahim. Qoraxdaa madoobaatay maalintii wiilkii nebiga ee Ibraahiim ahaa uu dhintay. Markaasaa dadkii waxay dhaheen qoraxdu waxay la madoobaatay wiilka nebiga oo dhintay daraaddeed. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu markuu warkii maqlay buu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qoraxda iyo dayixu waa laba aayadood, laba mucjizo weeye oo Ilaahay aayadihiisa ka mida, uma madoobaadaan qof dhimashadiis iyo noloshiisa midna. Faidaa ra'aytumuuhumaa fadcuu allaha wasalluu xataa yanjali. Haddaad aragtaan iyaga oo madoobaaday, Ilaahay barya oo tukada ilaa Ilaahay idinka faydo oo qoraxdu ay sideedii ku soo noqoto. Marka waa arrin tawxiidka khusaysa.
Arrinta kalena waxa weeye, Abuwaaqidin Illaythi ayaa yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Xunayn u baxay wuxuu soo maray geed mushrikiintu ay lahaayeen oo la yidhaahda Daatu Anwaad, yacni geedkii wax la sursuran jiray, yucalliquuna calayha aslixatahum, oo ay hubkooda surtaan. Faqaaluu yaa rasuula Allahi ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Marka waa nooc un barakaysi ah. Faqaala nabiyu sal ly slam, waxay dhaheen noo samee geed aan anaguna hubka surana se iyaguba u leeyihiin. Nebigu wuxuu yidhi subxaana Allah, Ilaahay baa xumo ka hufane, haadaa kamaa qaala qowmu Muusa, kani waa sidii qowmkii Muuse ay u dhaheen oo kale, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee say iyaguba ilaah u leeyihiin siday u dhaheen oo kale weeyuu yidhi. Waaladii nafsii biyadihi latarkabunna sunnata man kaana qablakum, waxaan ku dhaaranayaa allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaye, waxaad ku soconaysaan oo fuulaysaan waddadii iyo dhaqankii dadkii idinka horreeyey oo yacni gaalada ahaa say yeeli jireen baad yeelaysaan. Waa aakhiru zamaanka un arrin iman doonta. Marka xadiidka hore oo qoraxmadoobaadka ku saabsanaa oo uu inoo warinayo Mugiira, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Xadiiskan dambe laakiin Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, Sheikh Alalbanina waa saxiix buu yiri. Waxaa jirta riwaayad kale oo Abuwaaqid uu leeyahay inay magaalada Maka ka soo baxeen oo xagga Xunayn soo aadeen. Gaaladu marka geed gob ah oo ay agteeda ku nagaadaan oo ay hubka surtaan bay lahaayeen. Markaasay ku dhaheen iyaguna intay geed cagaaran soo mareen oo weyn oo gob ah bay dhaheen, rasuul allow, annagana geedkan nooga dhig aanu hubka suranne sida gaalada u leeda oo kale. Markaasuu yihi qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaala qowmu Muusa, waxaad dhahdeen Ilaahay naftaydu gacansa ku jirtaan ku dhaartay sidii qowmkii Nebi Muuse ay Nebi Muuse ugu dhaheen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee sida gaaladu ay ilaah u leedahay. Qaala inakum qowmun tajhaluun, markaasuu Nebi Muuse ku yidhi kuwa jaahilnimo samaynayaa tihiin. Inaha sunan buu yihi nabigeennu, waa wadooyinkii iyo sunnooyinkii iyo dhaqamadii ummadaha, latarkabunna sanana man kaana qablakum sunnatan sunna. Wuxuu yidhi dadkii idinka horreeyey dhaqamadoodii ayaad mid mid u raacaysaan. Ta kale oo uu shaahidka ka dhigay waxa weeye Zayd ibn Khaalid Aljuhani inuu yidhi nebigaa salaada subax nagu tujiyey meesha la yihahdo Xudaybiya calaa ithri samaa'in kaanat min alleyla, iyadoo habeennimadii roob da'ay. Falama insarafa aqbala cala annaasi faqaala hal tadruuna maada qaala rabbukum. Markuu salaadii ka baxay buu dadka kusoo jeesto, wuxuu ku yidhi ma garanaysaan wuxuu Rabbigiin yidhi? Qaaluu lahu rasuulu aclam, waxay dheheen alya rasuul baa og. Qaala asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Alla wuxuu yidhi addoommadayda waxaa waa bariistay qaar rumeeyey iyo qaar igu kufriyey. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, qofkii yidhaahda waxaa roobku noogu da'ay Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, fadalika mu'minun bi wa kaafirun bilkowkab. Qofka sidaa yidhaahda oo roobka inaan anigu siiyey oo raxmadayda iyo fadligayga inuu yahay ii qira, waa qof aniga i rumeeyey oo xidiga ku kufriyey. Wa amaa man qaala binawi kada wa kada, waxaana loo ku roobeeyey xidiga noocaas iyo noocaas qofka dhaha, fadalika kaafirun bi wa mu'minun bilkowkab. Qofkaasi waa qof aniga igu kufriyey oo xidiga rumeeyey. Xadiiskan Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu canhu asna waxaa laga wariyey inuu yidhi nin baa nebiga ku yidhi yaa rasuula Allahi maa shaa Allahu wa shi'ta, rasuul Allow wixii Alla doono iyo waxaad adigu doontid. Faqaala nebigu marka wuxuu yidhi jacaltanii lilaahi cidla, warma Ilaahay baad mid la siman aniga iga dhigtay, miyaad mid u beegtoon oo u dhigma miyaad iga dhigtay? Bal maa shaa Allahu waxdah, dheh Allah keliya wuxuu doono ee adigu waxaad doontayda ka reeb. Macnaha saasuu u saxayaa, wuxuu diidayaa in Ilaahay cid lagu lamaaniyo. Xadiiskan Imaamu Axmed baa wariyey, Albanina waa saxiix buu yidhi raximah llahu tacaala. Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhu asna wuxuu ka wariyey Cumar ibn Khadaab oo rag la socda inuu aabihii ku dhaartay oo nebigu u dhawaaqo oo yidhi alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Ilaahay wuxuu idinka nahiyinayaa inaad aabbayaashiin iyo awowayaashiin ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billah, qofka dhaaranaya Ilahay ku dhaarto, wailaa falyasmut, ama ha iska aamuso. Abu Shurayx Hani Ibnu Yaziidna wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Qowm baa wafdi ahaan ugu yimid, markaasuu wuxuu maqlay iyagoo nin ugu yeeraya Cabdulxajar, addoonkii dhagaxa. Markaasuu ku yidhi magacaa, suu ku yidhi Cabdulxajar. Suu yidhi nabigu alay sl laa, anta Cabdullah, Cabdulxajar ma ahide, Cabdullaahi baad tahay, addoon uma ahide, dhagaxa Ilaahay baad u tahay, macnaha weeye magacuu ka bedelay. Marka xadiiskanna waxaa isagana soo wariyey Bukhaari fi ladab almufrad, saxiixuladab, waana saxiix buu yihi Albani raximah llah. Marka mawduuc ayada noocaana oo towxiidka ku saabsan iyo cibaadada iyo dadka in shirkiga laga ilaaliyo si gaara ayuu nabigu dadaal ugu bixin jiray calayh isalaatu wasalaam. Baabka cinwaankiisuna wuxuu ahaa dembiyadu ama gafafku sida ay u kala waawen yihiin in dadaalka ugu badan loogu bixiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waali wasaxbi ajmaciin.